Iyadoo maalintii shalay la dhacay gaadhigii uu lahaa badhasaabka gobolka Badhan ayaa waxaa maanta qaar ka mid ah warbaahintu ay ku kulantay gudaha magaalada Ceerigaabo badhasaabka gobolka Badhan, waxaana uu badhasaabku ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxa weeye gaadhigaa shalayto 5tii baa la dhacay, waa lala cararay. Isla markiiba waxaa la kabti wadaagay ciidanka qaranka. Dabadeedna iyagoo isdaba jooga gaadhigaa la dhacay ee dowladda iyo ciidanka qaranka meel la yiraahdo magaalada Rad oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada madaxda gobolka Badhan ee Badhan bay dhanka bariga ka xigtaa buu gaadhigaasi dhacay. Ciddii dhacdayna waanu qabanay. Ciidanka qaranka aad baan uga mahad celinayaa, taliye Yaasiin Cismaan Saalax iyo ciidankiisa aad baan uga mahad celinayaa. Gaadhigaasi waa dhacay, ciddii dhacdayna way soo qabteen, wayna xidhan tahay. Sababta iyo siday wax ahaayeenna kama hor dhici karno, baadhitaan baa socda.
Cali Xuseen Soomaali, badhasaabka gobolka Badhan oo hadalkiisa sii wata, ayaanu weydiinay xilligaasi gaadhiga la dhacay halka uu joogay iyo sida oo kale goobta uu gaadhiga laga dhacay.
Badhan baan joogay. Gaadhiga waxaa laga dhacay meel geerasha bambadaa laga shaqeeyey, Badhan dhexdeeda geerash ku yaala bambadaa laga shaqeeyey. Kadibna waa la istaadhay iyadoo xilligaa lagu jiro jekinkii bambada baa dabadeedna la dhacay, waa lala baxsaday. Dabadeedna halkaasuu ku dhacay xalay habeennimadii. Adigu markii la dhacay saacad iyo barh ka bacdii buu dhacay.
Waxaanu sidoo kale badhasaabka gobolka Badhan weydiinay bal inay cidi wax ku noqotay gaadhigii la dhacay ee haddana dhacay, iyo sidoo kale inuu garanayo cidda dhacday gaadhigaasi. Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in gaadhiga badhasaabka ee laga dhacay magaalada Badhan ayaa meelaan sidaasi uga fogeyn ku dhacay magaalada Badhan, iyadoona ciidanka halkaasi ku sugan ee ka howlgalay soo qabashada gaadhigaasi la dhacay ay iyaguna sidoo kale gaadhigoodii dhacay, balse ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay shilalkaasi.
Maya, wax cidi wax kuma noqon. Dadka dhacay waa la garanayaa, waa dad reer Somalilaana oo deegaanka u dhashay, waana dad reer Somalilaana. Sababtana dib baynu insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.